Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawow dhegeystay warka habeen. Qodobada aynu idiin hayno waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay baarayso in shirkadii dhisaysay garoonka Muqdisho Stadium ay dhismahaasi u hakisay amar ka soo baxay Shabaab darteed.
Dowladdu waxay baari doontaa haddii kambanigu uu ama qadaraaska ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado, waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galay, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqasho maanta ugu tegay 415 askari oo boolis ah, kuwaas oo tababar uga socda Baydhabo, loona diyaarinaya inay ka qayb qaataan sidii ay u qaadi lahaayeen sugidda amniga Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash waxa uu soo bandhigay shuruudo uu sheegay in ay ku gedaaman yihiin inay dowladda fuliso si ay ula shaqeeyaan.
Dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogola. Waxay waa unitary bay systemkii bay usii gurguuranaysaa. Tii aan ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Maamulka degmada Matabaana waxa uu taageeray tallaabadii shalay odayaasha Hiiraan ay ku hor istaageen in askar laga qaado Beledweyn, kuwaas oo dagaal ka geysta deegaanada Shabaab ee gobolka Galguduud. Dibadda waxaan idiin haynaa diyaarad ay leeyihiin ciidanka Israa'il oo dhulka lasoo dhigay iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Inta aad maqasheen dhegeystayaal waxa ay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal. Iminkana u diyaargarooba isagii oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka hadashay wararka la xiriira in shaqadii ka socotay garoonka Stadium Muqdisho hakad ay gashay amar ka soo baxay Shabaab darteed. Xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta tegey garoonka, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xubnaha meeshaas tegay waxaa ku jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Tulax, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir Maareeye oo kulan ay yeesheen xubnahan oo ka dhacay Stadium Muqdisho kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inaanay iyagu ogeyn amar Shabaab ka soo baxay oo lagu joojiyey dhismihii garoonka kubadda cagta ee Muqdisho.
Hawshaan way socotaa Istaadiyo Muqdisho, cid joojin karta ma leh. Mashruucyadaannu annaku wadno, dawladdu waddo, wax saamayna kuma laha Shabaab iyo argagixisadu, mana joojin karaan. Mashruucu wuu soconaya. Runtii waxaanu ammaanaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigu horumarka ay ka samaysay dhinaca isboortiga. Waad og tihiin in Banaadir Stadium la sameeyey, prime ministerku inuu dhul badan oo dhallinyaradu ku ciyaarto gobollada uu maalgelin ku sameeyey, oo Baydhabo ugu dambaysay uu iyadoo qaranka jeebkiisu yar yahay uu lacag ugu deeqay meelo badan oo stadiums ah ama meelo dhallinyartu ku ciyaarto, si isdhexgalka bulshada iyo nolosha iyo farxaddu ay dib ugu soo noqoto. Waad ogtihiin in kooxdii qaranku ay ka raysay wadamo meelaha ugu horeeya Afrikaanka kaga jira. Marka niyadda wanaagsan, horumarkaas iyo dibudhiskaa dalka ka socda ee tiyaatarka ka socda, ka socda madxafka qarabka, maktabadda qadarka ka socda, meelo badan oo gobollada ka socda, Caabudu Waaq jaamacadda ka socda, cidina ma joojo.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo sii hadlaya, waxa uu dhinaca kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay baaritaano ku sameynaysa haddii shirkadii qaadatay qandaraaska lagu dhisay Muqdisho Stadium amar ka soo baxay Shabaab dhismaha ay u joojisay. Taa hadday dhacdo, waxa uu leeyahay wasiir Maareeye, tallaabo cad ayaynu ka qaadi doonaa.
Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagaan u sameeyaan argagixisada, inay brobagaan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono. Haddii wax ay jiraan Dowladdu waxay baari doontaa haddii kambanigu uu ama qadaraaska ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado, waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galay, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa warbaahinihii baahiyey factiskay u hayaan shaqadii inay joogsatay ayaa iyagana laga rabaa.
Waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa ay taageereen tallaabada odayaasha reer Hiiraan ay ku diideen in Beledweyn laga qaado askar. Qorshe waxa uu ahaa in askarta ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, la qaado, deetana ay qayb ka noqdaan dagaalka Shabaab la doonaya in looga saaro gobolka Galguduud. Waxaase arrintaas shala diiday odayaasha ku dhaqan magaalada. Qorshaha qaadista ciidankan waxaa waday taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil kale, iyadoo weli arrinkaas dadaaladeeda ay socdaan. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ducaale Aadan Cabdi ayaa taageeray hadalkii odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne kana hor yimid qaadista ciidamada cusub ee ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay geynayso Dhuusamareeb.
Shirka jaraa'idka maanta horta wuxuu ku saabsan yahay hadalkii shalay odayaasha iyo buuqii ka dhashay ciidamadii la rabay in la qaado oo loo qaado dhinaca Galgaduud oo lagu tababaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo shalay ay ka dhasheen mataqaanaa ismaandhaafka iyo odayaasha dhaqanku ay ka hadlayeen. Marka ayaa hadalkaygu ku aadan yahay. Marka waxaan leeyahaa taas oon uga hadlayaa, shalay odayaashu arrintay ka hadlayeen ma ahayn arrin ay dowladda ku diidan yihiin, ma ahayn arrin ay dowladda ku dulmayaan, ma ahayn inay dowladiid yihiin, laakiin mid xushmad darro ah oo marin habaabin ah oo meesha ka dhacday ayaa meesha ka jirtay. Meesha waxaa lagu tababaray ciidamo ah hal urur iyo weliba kasii dheer. Hal urur markii la tababaro, meeshii tababarkaas ugu xirmo waxaa la siiyaa hub iskugu jira gaadiid qorgacmeed iyo gaadiidka xamuulka ah. Marka haddii ayagoo sidoodii oo nimankii dhallinyarada ahaa ah oo sidii mataqaanaaye shalay xaafadihii looga keenay ah in la yidhaah waxaa laydii soo diray baabuur faaruq oo laydinku qaada, kolley cid kasta oo maqashaana ku qanci mayso, cid la joogtaana ku qancin mayso, ciddii mataqaanaaye ay ka dhasheenna ma ku qancayso. Maxaa yeelay ninka asgariga ah waxaad ogsoon tihiin maantay haddii uu qori la fakado waxaa damiinka ah odaga nabadoonka ah loona soo qabtaa loona xiraa.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayuu baaq u diray.
Mataqaanaaye aada moodayso in meeshaas ay munaasib darra ka muuqanayso ayaan cid kastaaba aysan aqbalaynin nana qaadanaynin. Gobol kastaane tixgelin buu leeyahy. Gobolka dowladda tixgelintiisaa ka maqan, waana ku wada tabaynaa. Dowladduna gobollada Soomaaliya waa u simanta inay xuquuqda u sinto, mas-uuliyadda u sinto na ayadaa laga rabaa. Haddii marka ayadu ay iska beerdaraysay mas-uuliyaddii ay haysay gobollada Soomaaliya oo haysay, haddii cid gacanta kula toosinaysaana ma jirto. Haddii ayadu nidaamkeedii mataqaanaaye ay iska hadlaysana cid u toosinaysaa ma jirto. Maxaa yeelay hadda tababarka markii ciidamada loo soo qaadayo ma aysan dhihin dowladda Soomaaliya gobollada dhexe hal xarun oo tababaraan ka furayna, ma aysan dhihin. Hadday tiraa hal xarun oo tababaraan ka furaynaa, dowladda Soomaaliya ahayd ayadoo la og yahay baa la dhihi lahaa tababarkaas ha laga galo, qayb galo, gobol walba ciidankii joogay ayaa lagu tababaraya. Marka markii tababarkii loo xiray gobolkii kale aan u qaadayaa, haddii mid la qaadan kara maaha, taasu mid la qaadan karo ma aha. Midda kale waxaan rabaa dowladdu gobolkan wuxuu leeyahay inta gobollada kale ay leeyihiin, intuu cadow leeyahay iyo intuu ciidan leeyahay intaba waa leeyahay. 2010-kii waxaa laga asaasay ciidanka la yidhaha Macawisley. Weli ciidankii Macawisleyda oo cadowga gobolkan ah la halgamaya.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Habeen ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Iyadoo weli uu jiro khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka Puntland ayaa waxaa haddana Puntland shuruud ay ku xirtay wada shaqeyn ay la yeelato dowladda dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu sheegay dowladda federaalk Soomaaliya in looga baahan yahay inay wanaajiso xiriirka maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Hadal uu Karaash ka sheegay munaasabad xarigga looga jarayey xafiiska arrimaha qunsuliyadaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta ka furtay magaalada Garoowe, waxa uu ka sheegay in wada shaqeyn dhex marta Puntland iyo dowladda dhexe ay ka horeyso in dowladda ay aqbasho nidaamka federaalka uu dalku qaatay, islamarkaana muujiso bisayl siyaasadeed.
In ay xafiis hal ka furaan oo weliba tan wasiirku ka hadlayay annagoo tuunsanayn oo hadii goor maxay toy dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogola waxay waa unitary bay systemkii bay usii gurguuranaysaa. Tii aan ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa ka badan ay diyaar baan u nahay. Dowladda Puntland runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisya kuwan ka badan oo ay tani hordhac u tahay inay furaan. Waxaa la yidhi.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu digniin u diray ciidanka asluubta iyo saraakiishooda, kuwaasoo uu sheegay qaarkood inaanay si hufan u gudan shaqada qaranka uu ku leeyahay. Hadal uu siiyey warbaahinta wuxuu kaloo tilmaamay in uu la socon doono dhaqdhaqaaqa ciidanka ay hayaan, ciddii shaqo hufan oo daacadnimo ku dheehan tahay la iman weysana tallaabo cad uu ka qaadi doono. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa saraakiisha ciidanka asluubta faray inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed shaqooyinka loo diray aysan wanaagsaneyn in ceeb ay ka timaado, ha yeeshee loogu baahan yahay in lagu ammaano shaqadooda. Waxaana saraakiisha ciidamada uu faray in wadaniyadda ay ku shaqeeyaan. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in ciidamada asluubta tiro yar keliya ay ka shaqeeyaan, inta kalena ay yihiin kuwa askarta kale shaqada ku fiirsada. Waxaana uu sheegay in ciddii aan shaqada aan doonayn ay habboon tahay inay isaga tagto ama shaqadeeda ay qabsato, isagoo ciidamadii saraakiisha ugu digay inay ka gaabiyaan shaqada loo igmaday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in haddii ciidamada uu gaabis ku yimaado, taliska guudna uu saameynayo arrintaas.
Aan leenahay annaga asluubta aan leenahay meeshii naloo xil saaray inay ceeb ka imaadaan diidaynaa. Hadday ammaan ka imaadana waxbaan ku helaynaa, hadday ceebu ka timaadana waxaan ayada lafteeda waxbaan ku helaynaa. Maxaa la rabaa? Wadaniyad inaan ku shaqayno, nin walba shaqada inuu leeyahay inuu isu taago. Soomaaliya waxay baratay hadda ciidamada, maxaa la bartay? Tirada hadda inta taagan 40 baaba shaqaynaysaba. Inay ayagu shaqada leeyihiin aad moodaa, kuwa kale waa ku fiirinayaan, macnaha dabaday geel la gelayaan, kuwaanay fiirinayaan. Wallaahi aan ku dhaartay, dabageel la gelis warkeedu waa dhammaaday. Ani idima kala aqaan, walow kaa waa idin baran doonaa, waa idin baran doonaa, waa idin kala baran doonaa. Askaraan nahay, waad ogtihiin dadka meeshaan taagan isyaano u badan yihin. Sida ka muuqata waa ciidan isyaana yar yarna kolba waa iska jiraan, aad bay ugu jiraan, kolba waa arkaya bidhaantooda. War yar yarow, adinka hal baa idinkala ballamaa, ninka hore nin damiin ka noqonayo ma jiro. Hal nin oo nin damiin ka noqonayo oo askari oo xeradan joogaayo ma jiro. Ninka adiga damiinka kaa noqonayo miyuu kaa Soomaalisay? Yaa ma kaa Soomaalisay? Ma waddanku kaa leeyi? Haddii qof Soomaaliya muwaadin oo ciidanka asluubta ka tirsan Soomaaliyeed aad tahayna, damiin ma rabtida, dalkan ninkaale ma lehe, adaa iska damiina, shaqadaada qabso. Haddaadan shaqada rabin, waxa nadiif ku ahan kuu sheegi. Imaa waxaad leedahay qorigaan ha layga qabto, dharkaanna ha layga qabto, saaka rusqaan rabaa, ikhtiyaariye ku bax, berrina nabad waa soo noqon karaysaa haddaad saas ku baxdi. Markaad soo noogto, hadday xaaladda yani inta kuula fiicnaato, yaa ilaa nin meeshii nadiifnimo uga tagay taa ma ogtaad, waad soo noqona, waad imaada, liiska waa kuu furay.
Taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tan iyo markii uu shaqada la wareegay waxa uu booqasho ku waday talisyada ciidamada asluubta oo taliyaha u kurgalayo howlaha ka socda.
Warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Ugu dambeyntii wararka dibadda haddii aynu aadno, Kooxda Xisbullah maanta waxa ay sheegtay in dagaalyahanadeeda ay koonfurta Lebnaan ku soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroon ah oo ay leedahay maamulka Israa'iil. Bayaan ka soo baxay kooxdan waxaa lagu sheegay in hub ku habboon ay u adeegsatay soo ridista diyaaradda, islamarkaana ay hadda gacanta ku hayso. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku warramayaan in mid ka mid a diyaaradahooda darooniska lagu soo riday isla aagaasi, ha yeeshee ma aysan shaacin waxa sababay. Israa'iil waxay sheegtay inay ahayd diyaarad iska fudud, islamarkaana aysan jirin wax walaaca oo ku saabsan in xog muhiima laga helo. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah waxa uu bishii tegey ka digay in dagaalyahanadiisa ay weerari doonaan diyaarad kasta oo Israa'iil leedahay oo soo gashay hawada Lebnaan. Dhacdan waxay timid kadib markii Xisbullah iyo weliba ciidamada Israa'iil markii ugu horreysay muddo sannadaha isweydaarsadeen rasaas, kadib markii Xisbullah ay gantaalada lidka taangiyadii ku weerartay Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay ku jawaabtay gantaalo kale. Warka habeen Radio Mustaqbal, dhegeystayaal, caawa naga tacdi u seego mustaqbalradio.net.
Magaalada.